Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay duruusteennii bisha Ramadaan aan ugu talagalnay. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii la yidhaahdo, xuquuqda ninka muslimka ah ee muslimiinta madaxda u ah uu nagu leeyahay, xuquuqda madaxda muslimiinta uu muslimiinta ku leeyahay yaan ka hadlaynaa haddii la yidhaahdo. Diinkeennu waxyaabaha uu la gaar noqday waxaa ka mid ah inuu dhammaystiran yahay. Alla wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diinkii idin dhammaystiray, nicmadaydiina maaragtay idin dhammaystiray, islaamkiina diin ahaan aan idinkaga raalli noqday. Shareecada dhammaystirnaanteeda marka waxaa ka mid ah in xiriirka dadweynaha dhexdooda ka dhexeeya ay nidaamiso. Sidoo kale xiriirka ka dhexeeya qofka madaxda iyo dadka loo taliyo oo shacabka ah, iyo xuquuqda ay isku leeyihiin oo mid walba midka kale uu ku leeyahay. Sababta xuquuqdaas haddii la ilaaliyo, adduunyadii wanaaggeedii iyo diinkii hagaaggiisii yaa la gaaraa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak yaa waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: ina aljamaacata xablullahi faactasimuu minhu bicurwatihi alwuthqaa liman daana, kam yadfacu allahu bisultaani madlimatan fii diinina raxmatan minhu wa dunyaana. Jamaacada iyo maaragtay isla jirka muslimiintu ay ku kulansan yihiin nin madax u ah oo arrimahoodii maaragtay diinta maamula iyo wixii adduunye ah oo aysan ka maarmin, jamaacadaasi waa xarigga alle ee maaragtay si fiican u qabsada. Badanaa inta alle uu ninkaa madaxda ah, badanaa inta alle uu ku dafciyo oo ku joojiyo oo ku reebo ninkaas madaxda ah, badanaa buu leeyahay inta alle uu ku joojiyo oo ku reebo ninkaas madaxda ah dulmi las dulmin lahaa oo maaragtay ama diin ah ama maaragtay adduunye ah, waana naxariis alle xaggiisa ka ahaatay. Culummadu marka kutubta caqiidada waxay ku caddeeyeen xuquuqda ninka madaxda ahi muslimka ahi uu maaragtay ku leeyahay dadkaas uu madaxda u yahay. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah in ay beecadiisa oggolaadaan oo ay ictiqaadiyaan inuu madax u yahay oo uu ku leeyahay xuquuqdii ninkii madaxda ahaa uu shacabkiisa ku lahaa. Xadiidkii Ibnu Cumar uu wariyey, rasuulku sal lla ly slam wuxuu yidhi: man khalaca yadan min taaca, qofkii gacantiisa ka siiba taaco. Waxaa laga wadaa taacadii ninkii madaxda ahaa baa laga wadaa, taaco kasta ma aha. Waxaa xadiidku ka hadlaayo, sida xadiidka kale ay tusisay, waa ninkii maarata imaamka ah ee muslimka ahaa daacadiisii baa laga hadlaya. Daacadii buu marka ka baxaya oo ka siibanaya qofkaas. Qofkii sidaa yeela, laqiya allaha yowma alqiyaamati laa xujata lahu, laqiya allaha yowma alqiyaamati laa xujata lahu. Alla wuxuu la kulmaa maalinta qiyaamaha isagoon xujo haysanin. Waxa uu sameeyey xujo uma haysto, cudurdaar anfacayana ma haysto aakhiro. Waman maata, qofkii dhinta, walaysa fii cunuqihi bayca, isagoo maaragtay ninkii imaamka ah ee muslimka ahaa aan ateecsanayn oo beecadiisa aan oggolayn, maata miitatan jaahiliya, sidii jaahiliyadu ay u dhiman jireen buu u dhintaa ninkaasi. Sababtoo jaahiliyada yaan maaragtay oggolaan jirin in madax la yeesho. Xadiidkaa waxay sheegeen culimmadu in maaragtay laga fahmayo oo uu daliil u yahay in nin madaxa muslimiinta ay samaystaan. Muslimiin fara badan oo waddanan jooga oo maaragtay madax la'aan ah inay sidaa ku jiraan lama oggola.
Waa inay nin madaxa ay samaystaan. Waxaa kaloo xadiidka ku jira inay xaaraan tahay ijmaaci muslimiinta in la khilaafo. Ila xadiid kalaa wuxuu ahaa: man kharaja can altaacati wa faaraqa aljamaacata famiitatuhu jaahiliya. Yani qofkii taacada ka baxa imaamka, jamaacadiina khilaafa. Jamaacadii marka waa ijmaacina maaragtay wuu soo gelayaa wixii muslimiinta ay maaragtay majmuuciinta ay ku ahaayeen. Jamaacadii muslimiinta ee amiirka lahayd ee madaxda lahaydna way soo maaragtay gelayaan. Marka waa ninkii xaakimka ahaa ee amarka iyo nahyiga lahaa. Ma aha wax dadka qaarkood ay samaystaan oo ururada ah. Culamada qaarkoodna waxay u soo daliilsadeenba ijmaaca oo la khilaafo in maaragtay ay qofkii diin la'aan u keento. Laakiin ahlucilmigu waxay leeyihin ijmaacu hadduu yahay mid maqtuucun bihi ah, khilaafkiisa iyo inkirka la inkiraayo qofkii haddii xujadu ay ku ogan tahay inay gaalnimo tahay. Hadduu laakiin mid madnuuna uu yahay, khilaafkii la khilaafaa waa macsi. Marka nimanka jaahiliyada maxaa lagu oqon jiray? Imaam ma aysan lahaan jirin ay la mubaayacoodaan. Qofkii marka imaamkii muslimiinta taacadiisa diida, jaahiliyadii yuu shabahaa. Hadduu sidaa ku dhinto, sidii jaahiliyadu u dhiman jirtay unbuu u dhimanaya. Waana qof kabiiro kabaa'irtii ka mid ah ku dhacay. Sida maaragtay shuraaxda xadiisku ay sheegayaanna, waxaa looga baqaa inaanu islaamkaba ku dhiman oo maaragtay macsida iyo xumaanta uu samaynayo ay meel xun la gaarto. Waxaa kaloo xuquuqda uu ninka madaxda ee muslimiinta uu leeyahay ka mid ah in lagu ateeco wixii aan macsi ahayn. Markii ninkii madaxda ahaa warkiisii aan sharciga khilaafsanayn waad aqbalaysaa, amarkiisii nahyigiisii waad qaadanaysaa. Waxa uun maaragtay la diidayaa in lagu ateeco wax sharcigii khilaafsan oo macsi ah. Laakiin wixii mubaaxa ahaa hadduu ku faro, waajib bay isu beddelayaan, adiga waajib bay kugu yihiin, sababtoo inaad ateecdaa lagu faray. Marka inaad tiraahdid ma aha markuu salaad i faro ama zake ama soon yaan ateecaya, laakiin wixii kaloo maaragtay aan shareecada khilaafsanayn hadduu i faro fartoomi maayo. Taasi sax maaha, xadiidkana kuma aada dhaqmin. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, alla ateeca, rasuulkiisana ateeca, waxaad kaloo ateecdaan nimankii madaxda idin ahaa. Nimanka madaxdaa ugu horreeya ee xukunka maaragtay dunyawiga haysta, culummadii oo iyaguna maaragtay lagu dhaqmaayey sida ay shareecada iyagu u sharxaan na maaragtay ulul amriga waa ku jiraan, sida culummadu ay sheegeen. Laakiin ninkaas madaxda ah ee xoogga leh, ee xoog wax ku fuliye leh, isaga maaragtay daacadiisu waa ay ka sii xoog badan tahay kii caalimka ahaa, sababtoo waa nin maaragtay awood loo siiyey inuu isagu wax fuliyo. Sidaa darteed Cuthmaan ibn Cafaan waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aani. Alla ninka madaxdaa wuxuu ku celiyaa oo dhibah oo uu ku difaacaa wax maaragtay dadku aanay qur'aankaas ay raacsan yihiin, rumaysan yihiin, aanay maaragtay uga joogeen. Macnaa qur'aankii ateeciddii ay ateecayeen iyo qabsashadii iyo fulintii warka qur'aanka ay fulinaayeen iyo midka madaxda dee cabsi ay ka cabsanayeen marka qaarkood iyo warkiisa u qaataan oo alla uu macnaha ku celiyaa shar fara badan. Xadiidkii Cabdullahi bni Cumarna wuxuu ahaa in rasuulku sal ly slam uu yidhi: Cala almar'i almuslimi alsamcu waltaacatu fiima axaba wa kariha. Waxaa waajib ku ah qofkii muslimka ahaa maqal iyo ateecid uu dadkii madaxda u ahaa uu ateeco fiima axaba wa kariha, wax naftiisu ay jeceshahay iyo wax naftiisu ay dhibsanaysaba. Ilaa an yumara bimacsiyatin, in la faro macsi ma ogi. Fain umira bimacsiyatin, haddii macsi la faro, falaa samca walaa taaca, la maqli maayo lamana ateecaayo. Laakiin macnaheedu maaha inaad maaragtay taacadiisa guud ahaan ka baxayso. Waxaas mucayanka ah ee khaladka ah ee shareecadii kasoo horjeeda uu ku faray uunbaad ka diideysaa, laakiin maba xukumo, xukunkiisana kuma hoos jiro ma dhehaysid. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Waxaa kaloo xuquuqdii ninkii madaxda ah ka mid ah in loo naseexeeyo. Naseexadana culamadu waxay ku sheegeen waa in khayrka lala jeclaado, waxaana soo gelaya in loo duceeyo. Xadiidkii Tamiim ibn Aws Addaari, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diinku waa naseexo. Saddex jeer buu ku celceliyey rasuulka sal ly slam. Qulnaa liman yaa rasuula Allah, yuu nasiixa u yahanir? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Alle ayuu maaragtay diinku naseexo u yahay, iyo kitaabkiisii iyo rasuulkiisii iyo nimankii madaxda ahaa ee muslimiinta iyo caamadii muslimiinta. Muslim baa wariya xadiidkaas. Abu Camr ibnu Salaax isagoo xadiidkan ka hadlayo wuxuu yidhi: naseexada loo naseexaynayo nimanka madaxda ah waa in loogu kaalmeeyo xaqi, laguna ateeco, xaqina lagu baraarujiyo oo la xasuusiyo si dhimrin iyo jireec uu ku jiro. Waana in laga fogaadaa buu leeyahay in lagu baxo oo lala dagaalamo. Waxaana naseexadii ka mid ah in tawfiiq loogu duceeyo oo Ilaahu khayrka waafajiyo, xaqa waafaji la yidhaaha. Kitaab Siyaanatu Saxiix Muslim la yidhaahdo oo uu isagu leeyahay Ibnu Salaax yuu warkaa ku yidhi. Imaam Axmed Ibnu Xambal isaguna isagoo madaxdii ka hadlayo wuxuu yidhi, ninkii madaxdaayo markaas joogay wuxuu leeyahay: innii la adcuu lahu bialtasdiidi waltawfiiqi fi alleyli waannahaar. Waxaan alla u weydiiyaa buu leeyahay in xaqii la waafajiyo oo acmaashiisa ay noqoto mid saxnimo ku socota habeen iyo maalinba, waa u duceeyaa buu leeyahay. Iyo in alla quweeyo oo uu maaragtay xoojiyo yaan alla uga baryaa buu leeyahay. Wa araa lahu daalika waajiban calaya, waxaanan arkaa buu leeyahay ducadaas aan u ducaynaayo inay waajib uu ugu leeyahay ay tahay. Xaqa afaraad ee uu maaragta dadka raciyada ku leeyahay ninkii madaxdaa muxuu yahay? Waa inay ku sabraan dulmigiisa iyo maaragtay cadaalad darradiisa. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey, isaga aabihiis ba Allah raalli ka noqdee, inuu yidhi rasuulka alla sala alla ly slam wuxuu yidhi: man kariha min amiirihi shay-an, qofkii ninkii madaxda u ahaa wax ka soo fulay dhibsada, falyasbir calayhi, ha u dulqaato, fa innahu laysa axadu min annaasi, ma jira buu leeyahay qof kharaja ka baxay min asultaani, ninkii madaxda ahaa ateeciddiisii, shibran taako ha noqotee, oo famaata calayhi, sidaa ku dhinta isagoo mukhaalif oo caasi ah, ilaa maata wuxuu dhintaa miitatan jaahiliya, jaahiliyadii siday u dhiman jireenoo kale uu dhintaa, dariiqadii islaamka oo saxda ahayd kuma dhinto. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. وعن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا من ولي عليه وال فرآه يأتي شيئا من معصية الله فليكره ما يأتي من معصية الله ولا ينزعن يدا من طاعة. رواه مسلم. Qofkii nin madaxa yeesha oo uu maaragtay nin madaxi madax u noqdo oo ninkaa madaxda arka isagoo macsi la imaanaya, Macsidaa uu la imaanayo ninka madaxdaa ha naco, laakiinse yaanu gacantiisa daacadii ka siibin oo aanu dhihin ninkaa shaqo iskuma lihin, marba hadduu caasi yahay ima xakumo aniga inaad tiraahdo maaha. Aduu diinka iskama samaysanaysid, shareecada inaad raacdo yaa waajib kugu ah. Waxaa kaloo xuquuqdii ninkii muslimka ahaa ee dadka xukumayey xuquuqdii uu nagu lahaa ka mid ah inaanan la dagaalamin. Zamankan waxay ku magacaabaan thawro ayaa lagu qaaday ku leeyihin ninkii madaxda ahaa, ama inqilaab baa lagu sameeyey ku leeyihin, ama xukunkiisi baa la ridaayay leeyihin, ama xoogay u isticmaalayaan, ama xeelad iyo maaragtay mudaaharaad iyo howlo yaa laysku aadinaya. Xadiidkii Cubaada ibnu Saamit waxaa ku jiray inuu yidhi rasuulka alle sala allahu alay wasalam ayaan kula mubaayacoonnay samci iyo taaco fii manshatina wa makrahina, marka aan maaragtay firfircoonnahay iyo marka aan xoogaa dhibsanayno, wa cusrina wa yusrina, marka arrimuhu ay nagu adag yihiin iyo markay noo fudud yihiin, wa atharatin calayna, iyo marka nimanka madaxda ahi ay maaragtay wixii adduunyaha la gaar noqdaan iyagu ay wax naga siin waayaan. Wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, waxaan kula mubaayacoonay rasuulka sal alla alay slam nimankii madaxda ahaa inaanan la dagaalamin. Qaala wuxuu yidhi ilaa an taraw inaad aragtaan moogiye kufran bawaaxan, gaalnimo iska cad, cindakum min Allahi fiihi Burhaan, oo aad alla agtiisa xujo u haysataan. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Marka uu ku dhaco kufri iska cad, awoodna loo leeyahay dadkii madaxnimada u dhiibay inay ka qaadaan, way ka qaadayaan oo qof muslima loo dhiibaa. Haddii laakiin mafaasidiin ay badanayso, wax maaragtay soo kordhayo khayran aysan jirin, waa loo sabraayaa inta alla uu maaragtay beddel khayr qaba uu ka keenayo. Laakiinse inaan idhaahno maaha haddii diinkii uu ku dhaqmi waayey dee adduunyadiina ha baaba'do, sababtoo maslaxadii kuma jirto taas. Wa can Carfajata bni Shurayxin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka allan maqlay buu leeyahay, yaquulu isagoo leh man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin, qofkii idin yimaada idinkoo ku midaysan hal ninoo madaxa, yuriidu an yashuqa casaakum, inuu xooggiinnii kala dhantaaluu rabaa, aw yufariqa jamaacatakum, ama jamaacadiinnii kala geeyo, faqtuluuhu, ninkaa dila, xukunkiisu waa dil. Sababtoo maslaxadii muslimiinta yaa ka horeysa isaga maaragtay dantiisa gaarka ah. Xadiidkan Muslim baa weriyey. Waxaa kaloo xuquuqdii uu ninka madaxda nugu lahaa ka mid ah inaanan xumaantiisa faafin oo aanan dadka la dhex wareegin, ama aanan xamanin, ama aanan dadka ku dirin. Lama ogola waxaasoo dhan, sababtoo ah dadkii oo lagu diro oo la nacsiiyo waxay ka mid tahay sababaha ugu weyn ee keena in lala dagaalamo. Ziyaad ibnu Kusayb yaa wuxuu leeyahay kuntu maca Abi Bakrata, saxaabigii Abubakra ahaa yaan la joogay buu leeyahay, taxta mimbar ibni Caamirin, nin maaragta madax ahaa oo markaas joogay magaalada Basro yaa mimbarkiisa hoos joognay buu leeyahay. Wa huwa yakhtubu, isagoo ninkaas Ibnu Caamir uu khudbaynaayo, wa calayhi thiyaabun riqaaqun, dhar jilicsanna waa qabe, waa labisnaa. Faqaala Abuu Bilaal, nin baa wuxuu yidhi Abuu Bilaal la dhihi jiray, unduruu ilaa amiirina, bal fiiriya ninkaa madaxdeenna, yalbasu thiyaaba alfusaaqi, dadka aan akhyaarta ahayn oo fusaaqda ah dharkoodii oo kaloo labisan yahay, bal fiiriya. Faqaala Abuu Bakrata, Abuu Bakra saxaabigiyaa wuxuu yidhi oskot, waryaa aamus buu yidhi, samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul man ahaana sultaana Allahi fi lardi ahaanahu Allah. Waxaan maqlay buu yidhi rasuulka alle sala alla alay slam oo leh qofkii ninkii madaxda ahaa ku maaragtay ihaanaysa dhulkan, alla waa ihaaneeyaa. Xadiidka Tirmidi baa weriyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: nahaana kubaraa'una min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alay slam, nimankii odayaasha ahaa ee asxaabadii rasuulka sal ly slam ka mid a yaa maaragtay waxay naga reebeen, waxay yidhaahdeen buu leeyahay: laa tasubuu umaraa'akum, madaxdiinna ha caynina, walaa tagushuuhum, hana khiyaaninina, walaa tubgiduuhum, hana nicinina oo ha necbaysanina, wattaquu allaha wasbiruu, alla ka cabsada oo sabra, fa ina alamra qariibun, sababto arrinku waa dhow yahay, adduunyada iyadaa mar dhow iska dhammaanaysa, ama ninkan isagaa iska tegaya mar dhow. Ibnu Abi Caasim baa kitaabkiisa Assunna ku wariyey. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi isnaadkiisu waa jayid. Cabdullaahi ibnu Cukaym baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa uciinu calaa dami khaliifatin abadan bacda Cuthmaan. Cuthmaan ibnu Cafaan kadib dhiig nin madaxa anigu qayb ka noqon maayo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa Abaa Macbad, Abuu Macbadow, aw acanta calayhi, oo ma dhiiggii Cusmaan baa ka qayb qaadatay, macnaa daadintiisi? Qaala wuxuu yidhi: kuntu acuddu dikra masaawiihi cawnan calaa damihi, in maarata ceebihiisii aan sheego yaa waxaan u arkaya buu leeyahay inay qayb iyadoo laga qaato kale ay la macno tahay dhiiggiisi daadintiisi, sababta dadkii baa nacaaya, maaragtay waxay u soo labisanayaan inay la dagaalamaan, inkastoo kuwii hadda maaragtay Cusmaan la diriray ay ahaayeen kuwo badankood bannaanka ka yimid oo gobollo kale ka yimid oo fitnaysnaa. Ibnu Abi Shayba weriyey, musanafkiisa ku weriyey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: alkhuruuju nuucaan, khuruujka la sheego ile madaxda yaan lagu khuruujina la yidhi mogtahay, khuruujkaas waa laba nooc buu yidhi. Khuruujun bilqowli, waa bixid xaggii hadalkii ah, wa khuruujun bisayfi waalqitaali, iyo bixid oo seef la qaato ah iyo dagaal loo labisto. Waalawalu muqadimatu lithaani, khuruujka koowaad oo carabka laga hadlaayo wuxuu hordhac u yahay kii labaadoo dagaalka maarata la qaadayo, hubka la qaadanayo. Lianna aladiina yakhrujuuna bisayfi laa yakhrujuuna haakada faqad yaxmiluuna asilaaxa wayamshuun. Dadka seefta ku dagaalamaya sidaa uun isagama baxaan buu leeyahay, oo intay hub qaataan maarata saas kuma socdaan. Laabudda an yuqadimuu muqadimaat, waxyaabaha ka horreeya, wahiya an yamla'uu quluuba ashucuubi bugdan wa cidaa'an liwalaatihim, waa inay shacabkii qalbigiisa ka buuxiyaan nacayb iyo colaad loo qaado madaxdii. Waxiinaidin yatahaya'u alamru lilkhuruuj, in marka ninka madaxda lala dagaalamo marka waa sahlanaanaysaa, ila ummaddii o dhan baad ku kicisay. Nimanka marka madaxda ah ee muslimiinta ah xuquuqda ay nagu leeyihiin aan ilaalino, aan ku dadaalno inaan ugu ducayno in Alla khayrka u waafajiyo oo wanaag Alla u waafajiyo. Waxaanan ku cibro qaadanaynaa dadkii maaragtay walaaddoodii iyo madaxdoodii ku kacay, sida fawdadu ay uga dhacday oo fasaad xagga diinta iyo adduunyadaaba uu ugu dhacay dadkaas, wax la xisaabin kara maaha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: walacalahu laa yakaadu yucrafu taa'ifatun kharajat calaa dii sultaanin. Wuxuu leeyahay aad bay maaragtay u yar tahay koox ku baxday nin madaxa, ilaa wa kaana fii khuruujihaa, haddiiba arrintaas ay dhacdo dagaalkeedaas waxaa ku dhex jiray buu leeyahay min alfasaadi, fasaad xaggiisa, maa huwa acdamu min alfasaadi aladii azaalathu, maa huwa acdamu min alfasaadi aladii azaalathu, wax ka weyn fasaadkii ay meesha ka saartay. Iyagu fasaad baan zuulinaynaa ay lahayn, moogtahay, waxbaan hagaajinaynaa ay lahayn, fasaadkii ay meesha ka qaadeen Midka ayaga gacantooda ku yimid a ka badan buu leeyahay, sida badan waa saasuu leeyahay. Marka Allah nagu nooleeyo tawxiidka iyo sunnada, Allahna nagu dilo islaamkii iyo sunnadii. Bilaadeenna iyo bilaadda muslimiintana Allah ka ilaaliyo sababaha keena kala tagga iyo isnaca iyo dagaalka. Wabillahi towfiiq.